Meesha waxaa jooga kacaankii. Nimankan odayaasha huna dadkan been bay ku hogaaminayaan, inay go'aan dooni maayaan. In waqooyi galbeed go'do Muuse Biixi iyo Faysal Cali Waraabe iyo Ciro raalli kama ah. Nimankiina saddexdaa oo xisbiyada u sarreeya, oo saddexda xisbi oo Somaliland oo xisbiyada qaranka u sarreeya, saddexda ninba waa haraadiga kacaankii. Oo nimankan marmarsiyay ka dhiganayaan. Kacaankiibaa wax noo dhibay oo diyaaradaha bilaasha meelaha loo saarsaarayaa. Diyaaradaha haddii la diriro waa la isku duqaynaya, taangi iyo diyaarada waa la isku dilaa markii la diriro. Baabuur ari la sii cararaya iyo mid dibi la cararaya iyo mid muus la cararaya iyo mid camba la cararaya iyo mid askar la cararaya ayaa waqooyi naga aadi jiray. Annaga wax nooga yimaadana waxaan ka arki jirnay nin la yidhaha raabiiqiin oo jaadka keena, jaadka la yidhaahdo hareeriga baa waqooyi galbeed ka imaan jiray. Wax kale oo dad wax u galaa kama imaan jirin. Ceeb kuma hadlaayo, Abgaal waan ciseeyaa. Waa curadkii beesheenna iyo culumoodiinkii. Weligay anuu cudur Abgaalna ima galo, cudur beeleedna ima galo. Abgaal baan la koray, Abgaal baan ahay, waa curadkeennii. Gob Hawiye waa gareen amase gaabanay gashaabaa la yidhi. Abukar gaabanaa noo gob ah oo noo madax ah oo gareenka bacdi ah. Curadkan daraa doorannay ee calanka loo dhiibaa cadlaan iyo madow. Cadowga waad ugu horraysaane haddaan idhi cashiiray ka fuqa, ceeb miyaan falay? Wardaaya madaxweynaha oo qalinkiisa oggolaada oo u dhaafa oo wakhtigiisa ha wado, cidduu rabaa ha magacaabo. Waxaan ahayn maana odhan. Habeenkii la doortay habeenkii xigaa CBB ku bilowdeen iyo waxaad leedihin waa ciyaal weero, ood ku casuunteen, casuumaad uga dhigteen. Hadduu caawa nool yahay Xuseen Sheekh Axmed Kadare, Xuseen ima canaanteen, Cabdilla Raage iyo Maxamed Gacal ima colaajeen. Dadkii wax garan lahaayoo dee waxashan ciraab ka yaqaanay, warka ciraabi jiray baa dhammaaday. Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo safarkii madaxweynaha insha Allahu tacaala oo ku tegay dalka Maraykanka iyo hadallo ka markii hadalladuu ka jeediyey Virginia, dadweynihii Soomaalidii joogta America ee isugu timid. Dad badan baa dhegaystaan u malaynaya. Aniga kolley aragtidayda hadal nin mas'uuluhu yidhaahdo midkii iila fiicnaa buu ahaa, waayo wuxuu ka hadlay ujeeddada dowladdiisa, siyaasaddeeda iyo meeshay ku wajahan tahay ka hadlay. Wuxuu ka hadlay xaaladda jirta oo dhibaatada oo Soomaaliya ka jirta xagga ammaanka iyo abaaraha. Wuxuu ka hadlay, uu ku daray arrimaha Somaliland iyo wadahadalka Somaliland. Dee Xasan laga fili mayn inuu yidhaahdo, madaxweynuhu inuu yidhaahdo Somaliland waa naga go'day oo waan aqoonsanay, inuu jaaliyadaas ku yidhaahdo laga fili mayn. Hadday taa dadkii taa filayana waa dad aan qaangaarin, saasaan u arkaa aniga. Marka wuxuu yidhi walaalaheen waxa la yidhaha political power u adeegsamayno, ku dhibaatay mayno siyaasadeenna. Annaga legitimatiga naloo aqoonsan yahay, dowladdeena madax ka nahay, ma u adeegsanayno. Wixii horumar ahaan ogolnahay, waxaan ogolnahay wixii oo mashaariica, waxaan ogolnahay horukacooda, waxaan ogolnahay dhaqaalahooda, laakiin marnaba ma yeelayno in aan annaga ay ku dhimato afkeenna Soomaaliya ku kala go'do. Dhaawaca gaaray midnimadii inay ku dhammaystiranto annaga afkeenna ma laga yaabuu yidhi. Taas waxaad moodaa in Muuse Biixi iyo waxaan dhegaysanayay madaxweyne Muuse iyo waxaan dhegaysanayay Faysal Cali Waraabe, ninba tiisa waa dhegaystay. Caro ayaa looga jawaabay. Sideeda siyaasaddu caro maaha, caro ma ahan siyaasaddu. Xasan Sheikh caro kuma jawaabin, mana ku hadlin. Waxaan maleynayaa kelimad kaluu yidhi, na kala xiri maayaan xaduudihii gumaysigu. Waa runtiis. Xaduud beenaad baamaan u naqaanba ama Soomaalidu u qon jirtay, Soomaalida qaangaarka ahayd hore. Xaduud beenaad hadday Kenya ku taallo toosaa loo gudbi jiray ilaa haddaan la kala celinay. Hadday Itoobiya ku taallana toosaa loo gudbaa. Taa Jabuutina iska badaa, waa walaalo. Xaduud beenaadka muxuu uga xanaaqaya? Maxaa looga xanaaqaya xaduud beenaadka? Oo Muuse aad ugu carooda uu yidhi xaduud beenaadka waa midka Afrika ku dhisanta. Xaduud beenaadka Afrika kuma dhisna, xaduud beenaadka kuma dhisna. Meelaha ku dhisna waa jiraan, laakiin kuma dhisna inta badan xaduud beenaad ee Afrika wax kale ku dhisanta. Waxaan la yaabanahay marka inuu ka caroodaan oo aad uga caroodaan. Ninbaa wuxuu yidhi baa la yidhi, sagaaro soo ima barato, maxay inaan lugala ahay oo aanan qaban karin, maxay iga cararaysaa? Mid kale waxuu yidhi baa la yidhi, sagaar waxay la ordaysaa, igala cararaysaa aniga ma labada lug damba. War fiiri, War kacaankii Maxamed Siyaad Barre hadda dhibaatada badan laga tirsanayo oo nimankan marmarsiyay ka dhiganayaan. Kacaankii baa wax noo dhibay oo diyaaradaha bilaasha meelaha loo saarsaarayaa. Diyaaradaha haddii la diriro waa la isku duqaynaya, taangi iyo diyaarada waa la isku dilaa. Markii la diriro oo la diriro oo labo cadow la isu noqdo, wixii la hayaa la isku dilaa. Hadda Etoobiya deris la waxay arkayaan maalin kasta diyaaradahan lagu garaacay leeyahay maqalle birina iyadoo lamid ahaad arkaysa. Wax beenaha dadka laga dhaadhicinaya. Waxaan kuu sheegayaa dibiga jooga Kismaayo oo jooga Baydhabo oo jooga Baraawe waxaa siilad looga dhigay Burco waagii hore. Bal hadda dhegaysta, deked ka dhoofana waxaa looga dhigay Berbera. Kacaankii dhibaatada badnaa laga dhaxlay ayaa samaynayay 2000 oo ninoo macalhaye iyo 2000 oo ninoo xareeye iyo 2000 oo qabte ayaa xoolaha Soomaaliyeed Burco shaqaale ka ahaa. Anaa aabbahay wuxuu ahaa arile oo gobolada dhexe ari ka qaadan jiray oo ka qaadan jiray. Baabuur ari la sii cararayay, mid dibi la cararayay, mid muus la cararayay, mid camba la cararayay, mid askar la cararaya ayaa waqooyi naga aadi jiray. Annaga wax nooga yimaadana waxaan ka arki jirnay nin la yidhaha Raabiiqiin oo jaadka keena, jaadka la yidhaahdo hareeriga baa waqooyi galbeed ka imaan jiray. Wax kale oo dad wax u galaa kama imaan jirin. Marka waxaa anigu garan la ahay waxa ay kala nagala cararayaan. Haddeertaan baan aragnaa 24-ka saac mid basil sidaya, mid moosida oo baabuuraana dhaafaya. Muuse Biixina ma arki karo gaari taarka Soomaaliya leh, taarka Somaliland kuwa lahaana har iyo habeenan dhaafaya. Dadka beenta intaad ka dhirgi karteen waa ka dhirgiseen. Nimankiina saddexdaa oo xisbiyada u sarreeya, oo saddexda xisbi oo Somaliland oo xisbiyada qaranka u sarreeya, saddexda ninba waa haraadigii kacaanka, saddexda ninba waa shaqaalihii kacaanka, saddexda ninba waa nimankii la muxuu ahay soo aabiyey kacaanku. Cira wuxuu ahay baan u malaynaya safaaradda Ruushka shaqaalaheedoo ka mid ahaa, howlwadeenkeedoo ka mid ahaa. Faysal Cali Waraabe contractor buu ahaa, injineerna waa ahaa, waagii dambena marna dowladda hoose u shaqaynaya. Muuse Biixi ciidanka cirka u ahaa. Saddexda ninoo meesha joogta, adna waxay ahayd oo iyaduna meesha joogta muxuu ahaay first lady oo u ahayd ninka xaaskii Maxamed Ibraahim Cigaal, waxay ka mid ahayd dowladdii hore oo kacaan ka horreysay. Xataa Saleebaangaal waaba dhintaba, isaguna ma kala yaqaan qalbadaha. Waxaan la yaabanahay nimanka meesha haystaa, ina Kaahin, Waran Cadde, Daahir Riyaale, nabad suguddii, taliyihii, masaraakiishii, wixii waxaa beenta loo sheegayaa. Wax isbeddeloo ka dhacay ma jiraan waqooyi galbeed. Annaga isbeddelaa naga dhacay. 2000 oo idaacadood baa furan, 2000 oo website baa wax dhahda. Ma ka shaqeeyaan waqooyi galbeed raadiya idaacada madax bannaane? Ma ka shaqeeyaan oo Laascaano mid laga furo oo mid laga furo magaciisa oo mid laga furo halkaas? Been wey. Weli meesha waxaa jooga kacaankii. Nimankan odayaashaahuna dadkan been bay ku hogaaminayaan, inay go'aan dooni maayaan. In waqooyi galbeed go'do Muuse Biixi iyo Faysal Cali Waraabe iyo Ciro raalli kama aha. Hadday raalli ka yihiin, go'itaanku Etoobiya ma jiraan, Jabuutina ma jirto, Imaaraadna ma jiro. Go'itaanku Muqdisho jiraa, Hargeysa Muqdisho wada hadashoo jiraa. Waan isfasaxaynaa, aan wada ducaysano maanta, aan inta ala barino, aan isfasaxno oon kala tagno. Maxaa xeer noo ahaanay inaan heshiiskeenu si ahaan doona? Waa kala tegaynaa. Intaad ka cararayso Soomaaliya oo aad u cararayso Imaaraad ama aad u cararayso Taiwan, ma helaysid xorriyadna dooni maysaan. Ee waxaa rabtaa inaad ayaamo wax ku urursataan oo dadka masaakiinta aad intaa lumi kartaan lumisaan, oo kuwa aqoon-yahanada aad tariib ugu dhammaadaan badda, jaamacadaha ka baxay oo inaan kaalinta u bannayn. Hadda amaan arkaya baarlamaanka dhallinyaro soo galgashay Somaliland oo magaciisiya, laakiin muxuu ka duwan yahay Farmaajo? Wuxuu ma bannaan bixi kartaan, waana constitutional. Asna wuxuu ma bannaan bixi kartid. Waa balla bannaan baxa. Farmaajo waa dadkii waxa ku bannaan bixi, xabad buu la dhacay, asna xabad buu la dhacay. Waxa oo different ay ku yihiin ii sheega oo meesha yaalla. Waxba meesha kama jiraan. Meesha catiifad iyo waxaa ka jirta iyo cunsuriyad iyo cuqdad baa ka jirta, wax kaloo ka jira ma jiraan. Somaliland dad saasoo ka fiican bay ahaayeen oo shacaba oo walaala oo wanaagsan, laakiin madaxdoodu go'idna ma rabaan, har iyo horid bay u diideen, meel dhexay ku hayaan. Wax Xasan Sheikh lagu caayo Oo Xasan Sheekh safarkiisii khudbadu jeesta ay ku aflagaadeeyaan oo ay muxuu ahay madaxda Somaliland ay madaxweynaha ku caydo, ma uu oran. Wixii xaq u ahaa buu yidhi, sidii nin mas-uul hoona u hadlay. Weligeyna ma arag nin dowladda federaalka ka mid ah oo caayaya madaxda Somaliland. Absolutely ma arag, weli ma arag nin caayaya, ma arag. 24-ka saac cay bay jawaabtooda waa cay. Waryaalahe, shacabka Somaliland waxaan weydiinayaa, madaxdiinna ma weydiiseen waxa ay u caytamayaan? Ileen meesha rag wey, rag baa la yahaa, soo maha? Waa rag ayagu, kuwana waa rag. In la wada hadlaa la rabaa. Maxaa la yidhi? Naag baa ciirsata cayda, dumarkaa ciirsada oo ka dhigta xuduud ka dhigta. Saddexdaa nin oo anigu ciro kama hayaba inta badan, waa war gaabanya, laakiin Muuse iyo Faysal oo iska daba carara oo iska daba jawaaba markuu hadlo Muuse, Faysal baa haddana hadla. Waxaad caydu bannaankay ka taallaa. War cay iyo carab ma aha siyaasade. Ma weydiiseen wax federaalka ah oo annaga aflagaadeeya oo waxna yidhaahdaa ma jirtee? Mudanayaal, maxaad la caytantaan? Intaa ma weydiiseen? Tan kale, wuxuu yidhi Faysal Cali Waraabe markuu hadda Muuse daba kacay, waxaa xisbiga Kulmiyaa noolaha oo la kulmay oo annaga la kulankiisana baray. War ilmaadeerayaalo, balda dhegaysta. Xisbiga Kulmiya waa la kulmay, wuxuu kula kulmay Jabuuti. Waa run, run wey, Jabuuti ku kulmeen. Laakiin Faysalow, adiga Brussels iyo Farmaajo ka waran, taas ma xadiis ah oo aad leedahay arrin sakti weeye, arrin sakti, arrin sakti weeye, arrin shakhsi weeye aad lahayde? Middaas maxay tahay ayada? Adigoo oo gudoomiye urur ah oo urur siyaasadeed ah aad leedahay arrin shakhsiyaan kula kulmay madaxweyne dal kale, dal adigu aad leedahay dal kale wey, arrin shakhsiyaan kula kulmay, arrin shakhsigaan ka dhexaysay in lagu weydiiyo way. Adigana ma ganacsi baad wada leedihiin labadiinu? Maxaa kaala dhexeeyey? Intaa haddaan ka gudbo, nimankan waxaan leeyahay diyaar uma ahan inay go'do Somaliland, diyaar uma ahan inay la midowdo Somaliland. Soomaalideedii labadaba ma ogola. Saddexda xisbi har iyo horid bay u diidaan shacabkii ay meel dhex ku hayaan oo ceelwadaameys ah, ceelwadaameys meel dhexe ku hayaan oo iska daawareejinaya. Annaga marka waxaan rabnaa in waxaasoo dhan lagu gudbo, la wada hadlo, la isu yimaado, la midoobo, la nabdo, la walaaloobo. Haddii la waayo xadiid adagaan gidaarkii Baarliin dhisa bal oo bilaaba adinku dhisa gidaarkii dhisa. Haddeer Muuse waxaan kula talinayaa inuu gidaar dhiso oo xuduuddii oo Ingiriiska gumaysiga inuu gidaar mariyo, gidaar inuu mariyo. Way heli karaan mashaariicdaas inay dhisaan gidaar oo ay muxuu ahay naga gooyaan annaga Somaliland gooyaan oo gidaar mariyaan oo xuduud beenaadka uu lahaa dee asagaa Afrika ku dhisanta. Aan Muuse Somaliland ku soo kici, gidaar 2 mitira oo korontaa dhis. Yaan la gudbin, yaan la isu gudbin, yaan la isu gudbin. Waa xoojinaynaa annagu inaan la isu gudbin, waa xoojinaynaa gidaarka inaad dhis. Haddaan intaas ka tago, muuqaalkan hadda aan dhahaya kii ka horreeyey waxaan arkay reaction badanoo ka soo laabtay. Ceeb kuma hadlaayo Abgaal, waan ciseeyaa, waa curadkii beesheenna iyo culumoodiinkii. Weligay anigu cudur Abgaalna ima galo, cudur beeleedna ima galo, qofnana ma aayo. Waxaan arkaya warkayga canaan buu ahaayo, xaq baana u leeyahay inaan haddii annaga Habargidir iyo Hiraab baan nahay, muxuu ama Arkicis iyo Habargidir baan nahay, haddii aan Habargidir xumaadaan inay canaantaan Abgaal xaq bay u leeyihiin. Haddii cilad laga dareemo muxuu ahaaye Habargidirna Abgaalna inaan canaanano, Murasado iyo Hawiye uu hormarna annagaa xaq u leh. Anigu ma caayin Abgaal. Habargidir Abgaal bay nacab tahay sidaa wey. Anigu Jowhar baan ku koray, Buul Ablikaan ku koray, Abgaal baan la koray, Abgaal baan ahay. Waa curadkeennii. Gob Hawiye waa gareen amase gaabanay gashaabaa la yidhi. Abukar Gaabanaa noo gob ah oo noo madax ah oo gareenka bacdi ah. Ninana aniga waxaa waaye muxuu ahaayey waxba iima dhibi karo cantuugadiisu, qof walbaba garashadiisi. Laakiin inaan karbaasho oon canaanto xaq baan u lahaa walaalahay, waayo madaxweynihii baa magacaabay xil.
Cafwan, madaxweynihii baa xil magacaabay. Xilka uu magacaabaa beelu ka daba hadashay, jufo ka daba hadashay. Jufada ka daba hadlaysaana beeshaan beel haweentoo Hawiye kamale meesha. Hawiyaana jooga meeshii. Soomaali baa joogto, waa caasimadii dalka. Yaa waa caasimadii dalka. Orodkan daraa dooranay ee calanka loo dhiibaa cadlaan iyo madow, cadowga waad ugu horraysaane haddaan idhi cashiiray ka fuqa, ceeb miyaan falay? Wardaaya madaxweynaha oo qalinkiisa oggolaada oo u dhaafa oo wakhtigiisa ha wado, cidduu raba ha magacaabo. Waxaanayn maana odhan. Habeenkii la doortay habeenkii xigaa CBB ku bilowdeen iyo waxaad leedihin waa ciyaal weero, waad ku casuunteen, casuumaad uga dhigteen. Waxaasoo dhan caqabad iyo cillad weeye. Marada ha looga fuqo oo hala daayo, waqtiga ha loo daayo, waxaan ahayn maana dhihin. Waana qalad baana la iga fahmay. Hadduu caawa nool yahay Xuseen ima canaanteen, hadduu caawa nool yahay Xuseen Sheekh Axmed Kadare, Xuseen ima canaanteen, Cabdilla Raage iyo Maxamed Gacal ima colaajeen. Dadkii wax garan lahaayoo dee waxaashan ciraab ka yaqaanay, warka ciraabi jiray baa dhammaaday. Waa qolo walba waxaad moodaa inay garbadiiru ku dhacday oo magaciisu joogto. War aniga Abgaal waa foolkaygii, Abgaal waa indhahaygii, Abgaal waa madaxaygii. Markii oo maalintuu jabayay boqorkii Ujuraan oo ku jabayay Hiiraan oo yidhi markaan taajka tuuro ninkay ku dhacdo badda Hindiya hala tago, isagu wuxuu rabaa inuu Etoobiya u cararo gareen, saastuu u tuuro nin Abubakar Gaabanaa ku dhacay. Iimaankiisu Hawiyo waaye, halkaasay la fadhiyaan, sadana naga dhexaysay hayaan, annagana waa naga weyn yihiin, waa noo walaal. Intaa wax ka badan ninkii laandheero weeye Abgaal. In muxuu ahaaye war la dhaho, qof dhaho ay ka cuqdad ka qaadaan ama intaasoo reaction ay ka baxshaan, xillaad iga cunaysaane, cidna maana cayna, cillaad iga hajuunteen. Waa CBB, waa Farmaajo. War aniga cayayaanka baraha, cayayaanka oo CBB iyo kuwaas raadkay ma galo, ruuxayna ma galo, iskuna xeer maahin, iskuna xoolo maahin. Waana anigu wax ma qarsanayo, waan sheegayaa waxa qaldan waa qaldan yihiin, reer hebel waa qaldan yihiin baan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.